Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino newska FOMC-ga. Horta waa newska keliya aan aniga aan ka trade garay shakhsiyan. Newsyadan kale oo buy sell, buy stop, sell stop kala dhigayo bakhtiyaa nasiibka ah inta badan ma trade gareeyo, maba trade gareeyo inta badan. Waxba yaa idin dhihin, sideedaba ma taabto. FOMC-gana waa barnaamij yaroo edge yaroo leeyahay oo fursad yaroo lagaga faa'iidaysto. Dee hadda wixii ka dambeeya inaan edge idiin sheegana muhiim maaha. Marka trick yaraa ku jirto oo looga trade gareeyo. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino hadda sanadkan aan ku jirno from January to, maxaa la yidhahdaa, bishii sagaalaad hadda lasoo dhaafay ilaa iyo tobanaada, inaan fiirino FOMC-ga sida looga qaraabtay. Marka intaas yaraan isla firfiirinayna, wixii ka dambeeyda qof walbaba isagaa privatekiisa ugu trade gareyn karo. Okay, haddaba marka nidaamka sidee ugu trade gareynaa FOMC-gu? Sidaad ogtihiin, laba waroo isku xigtaa soo baxdo. Labada war, kan statementiga ah iyo waxaa ku xiga kan ah press conferencega. Marka annaga ma ka trade garayn doono bataatanba kan oo, maxaa la yidhahdaa, statementiga ah kama trade garayn doono. Waxaan ka trade garayn doonaa kan statementiga markuu xirmo, waa candlekan oo kale. Kan statementiga 30 daqiiq kadib waxaa soo baxaya press conferencega. Halkaas hadduu sell yahay, waa halkaas uu ku xirmo. Press conferencega candlekan furmi doono ugu yaraan 5 daqiiqo iyo wixii ka badan haddii uu sell ku maqnaado, buy uu ku maqnaado, candlekan markuu isflip garaynayo waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka fursadaas flipkaan qaadanaynaa oo sellkaasaan ku qabsanaynaa. 100 pip iyo wax u dhigmuu dhaqaaqaa. Marka sidee hadda 100kaas pip uga faa'iidaysanaynaa? Marka hadda insha Allah waa isla fiirinaa. Marka ani halkan waxaa iigu diyaarsan already 20, maxaa la yidhahdaa, 2023 January oo dhan, iyo waxaa ii diyaarsan, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo inta ka dhammaystiran. Marka insha Allah hadda waa bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa isla bilaabaynaa. Marka so maxay tahay labada bishuu ka bilowday? Okay, newskan muxuu leeyahay? Haddaan newska ku laabto, 31da ayuu leeyahay, soo maaha? No, sanad kale waa meegaas. Yes, okay, 2022 aan joogaa miya? Sorry, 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 intee jooga? 21. Okay, 2023 wuxuu soo baxayaa 31da January ilaa iyo 1da February. Yes, okay. Marka halkan aan ka bilaabaynaa. Marka waxaan tegaynaa 1da February ayaan tegaynaa anagoo isticmaalayno dailyga.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Wacalaykum salaam brotherkeyga. Wax yar ruduubisaa socota, marka yara yara raali ahaada. Okay, marka waan tegaynaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan tegaynaa marka 31da, 1da bisha February. Yes, marka sanadkan newska ugu horeeyo 1da February ayuu soo baxay, soo maha? Okay, 1da February 30kiiga daqiiqo igu celi. Okay, halkan horta hal mar newsyadan soo fiirinaynaa. All news tickta ka qaad. Waxaad ii kiisaa keliya USD saar. All newsna tickta ka qaad, lowga iyo mediumkana iga tir. So maxaan ujeednaa marka? Newsyada high impactiga noo saaran. FOMC-ga goormuu soo baxaa? Press conference wuxuu soo baxaa 19ka iyo 30 daqiiq. Kaasaan ka trade gareyn doonaa, kan hore ma aha. Press conferencega keliyaan ka trade gareynaynaa. So marka waxaan sameynaynaa suuqa next day waa gudbinaynaa ilaa iyo 19kii barkaan tegaynaa. Okay, 15, 16, 17 iyo bar, 18 iyo bar, 19. Hadda waa soo baxiyey already newskii. Candlekan gaduudan waa kii newska. Kan xigo marka ee press conferencega oo aan rabno inaan ka trade gareyno waa candlekan. Waxaan sameynaynaa marka halkan 40 intaasaan u geysanaynaa, play aan leenahay. Halkan ila fiiriya. Marka haddii 5 minute ilaa 4 minute, 7 minute meeshuu ku maqnaado markuu isflip gareynayo ayaan sell gareynayna. Hadda daqiiqada ugu horreysay ayaa la marayaa, hoos uu inta badan u badan yahay. Okay, hoostaas uu u badan yahay. Okay, 1 minute, 2 minute hoos ku maqan yahay already. Haye, suuqa wuu socdaa. So already 2 minute, 3 daqiiqo hoos ku maqan yahay. Now almost daqiiqadii afraada iska socoto. Okay, hadda marka hadda waxaan iska sii dhiganaynaa marka pending orderkeena sii dhiganaynaa. Waxaan leenahay buy stop. Xaggeen dhiganaynaa? Flipkaas markuu sameynayo, halkaas flipka ah ayaan dhiganaynaa. Stop losskayga mar walba aan stop losskayga 30 pip baan ka dhigan doonaa insha Allah, 25, 30 pip. Waxaana raadinayaa targetkayga 100 pip. Ila fiiri halkaas, ila fiiri. Targetkayga waa 100 pip, stop losskayguna waa 30 pip. So okay, marka welina waxaa ii dhiman flipka. Fiiri, 4 daqiiqo almost hoosuu ku maqan yahay. Okay, 5 daqiiqo iyo wixii u dhigmaan rabnay, soo maa? Iyo wixii ka badan.
Hadduu 10 maqnaado way aaday u fiican tahay. Hadda 5 daqiiqo maqan yahay already, waana loo furay tradeka, waa ku jirnaa. Hadda annaga gacanteena maamulka kuma jiro, so tradeka isagaa ismaamulaya. Marka hadda ii dheeree, marka two eg. Marka intaanan hadhowna samayn doonaa, ma fahamti? Okay, 100-kaas pip baa targetka ka dhiganaynaa, intanaan samaynaynaa. So already percentage fiican waa lagu socdaa. Marka tradekan waa inaad break even ahaataa. Waa nacasnimo dee trade oo almost intaan kuu socday, 80 pip kuu socday, inuu kugu soo noqdo, stop loss kaaga dhaco, ma fahamti? So tradekeenii koowaad FOMC-ga sidaasaan kugu guuleysanay. Waxaan tegaynaa haddana FOMC-ga xiga. Goormuu imaanaa? Maarso 22-keedu imaanaa, bisha Maarso 22-keeda. Okay, keena. Marka waxaan tegaynaa March 22-geeda, same situation. Marka h shayga goormuu noqdaa? Markaadan isbedbedelin. Wax kasta oo aadan badbedelinin waa h kaaga. So waxaan tegaynaa marka March 22-geeda. So 13 maraya, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22-ka March ayaa maraya. Okay, hal mar newsyada ii fur. Saacaduu soo baxaa iga fiiri. 18-ka ayuu FOMC statement iga soo baxaa. Kan aan rabo press conference-iga 18-ka iyo barka. Markii ii geeyo barka ii geeyo halkii ka bilaabanayso. Marka 30 minute ku buri. Easy, simple in la fahmayaan jeclahay oo hadhowti maanta hata newskan wuu soo bixi doonaa. Wax yaraa ka dhiman, almost saacad iyo intaan hadlayo waan gudbiyey, laakiin muhiim maaha. Aniga conceptigaan rabaa inaan aragno. So waa kanaa marka candlekii hadduu furmi rabaa, candleka 30 minutka. Marka halkan iga yaree si aan u aragno daqiiqadaha uu maqnaanayo. Play noo dheh. Halkuu ku maqnaan doonaa intiisa badan? So 1 minute uu socdaa, 2 minute uu socdaa oo ku dhow yahay. Okay, 2 minute uu socdaa. So 3 minutes uu socdaa. Okay, hadda three ku dhacay dhag, 3 minute uu socdaa. So already fourkiyaa loo dhow yahay. Marka fourka markii la tago, flipkan sii dhiganaya entryga. Already fourka wuu socdaa. Marka pending order aan sii dhiganaya. Marka buy stop ii halkaas, buy stop halkaas. Flipka waaya, wickga candleka kama hadlaya aniga. Flipka waa candlekii hore bodygiisa halkii uu ku xirmay. Marka stop losskayga 30 pip dhig, 49 pip uu leeyahay. Okay, kanna waxaad ii tiraahdaa, saaxiib, 100-kaas igu aadi, 100-ka pip igu aadi. Yes, okay, yes, 100 pip maku aadayo, 100 pip, laakiin waxbaa dhaa raacay, waxbaa soo dagay. So haddana play ii dhe. Marka waan arkaynaa weli flipkii. Marka maxaa loo jiraa? 4 daqiiqo ugu yaraan. Meeshaas 5 daqiiqo way ku qurux badan tahay. Yes, 5 daqiiqo waa dhacday. Then hadda waxaa doonta samey. Already I'm done in the trade, waa ku jiraa, waxba ma bedelin. Kii hore rulkaa ku galaa, tani kana ku galaya. Say okay, waa ku jirtaa. Marka tradeka open waaye hadda. Marka suuqa isagaa maamulka iskale, shaqo ma ku leeyahay. So maxaa halkaas uga jeedaa? Already 1 percentage waa haystaa. Ah, 1 percentage waa haystaa. Break evenkiina tagto aan leeyahay, sorry. Okay, play de. 1.5, 2 percentage haystaa. Okay, two point something. Okay, ha 200 ka dhig inta si aan waqtiga ugu gaabino. Yes, targetkiina waa la taabtay, sankaa loo taabtay. Yes, waa lagu dhacay. Then hadda marka waxaa u gudbaynaa next news. Next news anaga situationkeenana waxba kama bedelin. Muxuu soo baxay? 3-da May uu soo baxaya. Okay, 3-da May hadduu soo baxayo, nigey marka 3-da May nigey, daily nigey. Marka waxaan jeclaa in si simple oo easy ah loo fahmo, insha Allah. 3-da May newska FOMC-ga markuu soo baxayo, mar kasta suuqa 100 pip buu dhaqaaqaa. 100-kaas pip baa target ka dhiganayna. Ka badan uu dhaqaaqa waa aragteen, laakiin targetkeenu waa 100-kaas aan dhigayna, insha Allah. So 3-da May waa kana. 3-da May marka daaqadan iga fiiri, newska goormuu soo baxaya? FOMC press conference-ga 18-ka iyo barka. Good, nakeen marka 30 minutka ku gudbi iyo barka nakeen. Marka newskan la qabsano, candleka newska 18-kuu soo baxaa, barka waxa soo baxaya waa press conference-ga. Intaas ila faham.
Inaan ku dhaho barka barka dhihis arkaysay, hadhow newska saxda isku qaadin oo buy sell iyo sell stop yaa lagaa furay. Okay, waa kana candleki newska already wuu soo baxay. Ninkii halkaas buy stop dhigtay waa loo furay, ninkii sell stop dhigtay waa loo furay, labadaba waa lagaga furay dadkan, waa ujeedaa. So annaga ma rabna. Marka annaga maxaan sameynaynaa? Marka kanaan ka qaadanayna hadda noo tiriya. Marka intaan halkaas le nala fiiriyo. So hadda 1 minute aa la maqan yahay, laakiin decision la'aan uu meel ku maqan yahay. Inta badanna sellku u badnaa, 2 daqiiqo sellku ku maqan yahay. Yes, okay. 3 daqiiqo sellka ku maqan yahay. Already 4K ku dhaceysaa. Marka no CK by stopka. Ah, waa taagan yahay miya? Waa arnayd. So Philipkan dhigaa, laakiin waxay tahay TT waaye. Philipka geey, kana TD pipka geey. Okay, kana 100-ka geey. Soo noqo, soo noqo. Yes, okay, 100-ka, yes, 101 pip. Waa la iga furay 33 minute aan ku galay. Ah, so iga raali ahaada qaladka aan galay, 3 minute aan ku galay. Okay, markaxay marka already hadda four five five aan ku rabay, sorry, waa ku degdegay, bini aadan ah, waa khaldamaa. Okay, hadda marka si exactly hadda si saxan aan u taaganahay. Marka Philipkaas hadda pending already, tii hore khaladaan ku galay. Marka cafwan dee, Ilaahay ama khaldamaa mogta, aniga bini aadan ahay. Okay, sagaa. Okay, 100-kaas pip dhig. So kan waxaad samaynaysaa, yes, okay, TD pipkaas dhig. Mar labaad lacag kala qaadadaa doonto dee. Hadda tii hore qaladkayga ahayd, hadduu hadda SL ku dhaco, laakiin qaladkayga ma aha, because 5 minutekii aan rabay iyada oon la gaarin ayaan trade ka furay. So marka haa, waxaan hadda already waa la gaaray, pending wuu noo yaalaa. Yes, okay, tradekan wuu furan yahay hadda. Marka hadda wixii ka dambe stop loss ku dhaco dee, not my mistake, situationkayga ku galay, rulekaygaan ku galay, TT-gina waan dhigtay. So 1 percentage waa haystaa, break even ay joogaa. Okay, then soco marka. Oh, break even aa la iga saaray. Next day nagee marka, next trade nagee. Horta trade ma shaqeeyay, aan fiirino. 100-ka pip ma tegay oo break evenka ma ku degdegay mise? Yes, qurux badan oo tagay. Okay, si qurux badan ugu tagay waa aragtaa marka. Yes, ma shaqeeya khaarta mase ma shaqeynin? Waa shaqeeyay. Okay, marka haddana waxaan tegaynaa marka next news aan tegaynaa. Maybe inaan ku degdegay, aniga bini aadan aan naftigeyga. Okay, 14-ka June, next trade 14-ka June ayuu soo baxayaa. So dailygana gee. So 14-ka June. Okay, 14-ka June. Okay, 14-ka June saacadda iga fiiri marka. 14-ka, 18-ka iyo barka. So hadda 30 minute kana gee, 18-ka iyo barkana gee. Marka saddexdii trade aan soo dhaafnay hiday ahaayeen. Midkii hore qaladkayga, laakiin hal trade aan si qaldan ku galay, anaa ka degdegay, kana waa ku degdegay, sorry.
Waxba gudbiinta hadlaya. Okay, 30-gana gee. Waa kanaa marka next kan. Ah, okay, wax weyn baan gudbin. So hadda waa kanaa candlekii 30 minute-ka ah. Play aan leenahay anagoo isticmaalayno same situation. So kan ma ka degdegi doono insha Allah. 1% aan qasta qalad ku gala ma sameynaysa. One minute. Okay, hadda 5 minute kala jooga. So hadda already four kale u taagan yahay, laakiin yes, inkastoo dhanka buygana uu u badnaa maanta dhan. So ah, okay, flipkii wuu dhacayaa, 5 minute wuu ku dhacayaa. Dhanka buygana wuu iigu badnaay. Same situation aan ku qaadanayaa. Automatically kan wuu taagan yahay. Marka waxaan pending malahan. Marka haddii uu sell ku dhacayo, hadduu SL ku dhacayo, hadduu TP ku dhacayo, part of the trade ka waaye. Okay, 50 b 80 90, so 100 ki tus 100. So kanna marka waxaad geysaa 30-gii. Maanta dhan 30-gaan dhigayay. Okay, yes, okay, then dheh, okay dheh. So next man baa player inaan dhaho. Okay, already tradekan wuu khasaaray. Marka hadda waan fiirinayaa in jihadeeda la aadi doono in kale. Okay, tradekan lossku ku dhacay, jihadeedana kadib aa la aaday. So first trade waaye oo aan ku khasaaro. So waxaa u gudbayaa marka haddana mar kale iyo bishiisii kale. Bishaan joognaa hadda. Igu celiyaal mar. Okay, 5 iyo 14-kii Juunkii ah ayaan joognay, soo maan? Okay, Yuli 26-ka, Yuli 26-ka bisha toddobaad, July. Okay, iga tag. Intii aan arkaynay wankaan laag sell caadi ah iiga dhacay, ma fahamteen? Okay, bisha toddobaad maalintee ahayd? 26-keed, soo ma? Yes, 26-ka bisha toddobaad. 20, 21, 22, 23, 25, 26. Okay, 26-ka waa joogaa. Newska muxuu soo baxayaa? Newsku yes, waa kana 18-kii barku soo baxaya. Igey marka 30 minute tagni 18-kii barka. Okay, ii bar. Candlekan waa candleka newska. Marka dadkii adiga kaa horreeyey, intuusan candlekan furmin, newska intuu dhicin, rag baa wiigan hoostiisana buy stop, sell stop u taalay. Ragaa dadaalo ka sikaday, xataa sell stopka waa loo furay. Hadaad ujeedaan, ragaa waxay sameynayeen candlekan madoobaa socday intuu newsku soo dhaca, highgiisana meelahaasna buy stop ay dhigteen. Marka dadkii buygana waa loo furay, dadkii sellkana waa loo furay. Marka hadda annaga waa ku xigsanaynaa. So play de. Marka candlekii waa kan hadda wuu bilowday. 30 minutekan intuu u badan yahay fiirinaynaa marka insha Allah. First 5 minute. Okay, hadda shanteena daqiiqadaa la joogaa. Mar labaad sidaan muu degdegin. Hadda hadduu isflip gareeya waa kashaa. Sanadkii hadda mar uu naga tegay, laakiin bishii ma xasuusto. Maybe inay tan tahay. Saan oo kale anagoo iska sugan inuu flipka sugan inuu iska tegay. Yes, waa tegay saaxib, waa tegay wallah. Already is done, brotherkeyga. 60 pip.
60 pip saaxiib waa ku dayay kumalana. Yes, already done, brother. 100-ka waa baxay. So anagoo flip helin ayuu baxay, ama flipka xilli hore una siiyey, minadii daqiiqada ugu horreysay una siiyey. Marka ma rabno. So ma rabno marka kan oo kale ma rabno. Waxaan tegaynaa marka taariikhda xigto ayaan tegaynaa. Bisha toddobaad waa helnay. So waxaan tegaynaa taariikhda xigto, 29-ka September. Yes, okay, 20-ka September, 20-ka September. Yes, 100% waa xasuustaa 20-ka September, sababtoo ah annaga inaad trade gareynaan meel dhex xataa uga tagnay. Okay, 20 September. Okay, 20-ka September. Asxaabtii ila trade garaysan qaata qaar koolka saaran inaad macquul waay. Okay, 20-ka September waa kana, waa joognaa. Waxaan soo qaadanay marka 18-kii iyo barkii statementiga markuu dhacay 18-ka iyo barka. Okay, hadda marka waxaan toos u tegaynaa marka 18-ka iyo barka. Same situation, same rule, same entry, ma bedelmayo. Marka waxaan form C-ga ku jeclaaday hkaas ayuu leeyahay. Okay, 18-ka waa kana iyo barki waa kas, candleka newska waa kan. Marka tookadan fiiri, wuxuu maalin kuwii hore buy sellka waa laga furaya, laakiin tookadan fiiri, qolada sellka keliya loo furay, ma fahamti? Okay, bismillah. Marka annaga halkan noo fiiri, marka first 5 minute noo fiiri. Okay, suuqa salo soo aaday. Okay, 5 minute ka kora dhan ma fiirsanaynaa. 1 minute uu kor ku maqan yahay. Okay, hadda marka 2 minute uu kor ku maqan yahay. Okay, 3 minute uu ku maqan yahay. 4 daqiiqo ku maqan yahay. Already daqiiqadii shanaad ayaa socota. Flipkan kii shaqeynaya waa marka bum, shaqiiqadiina way dhacday mujeedaa. Automatically flip buu taagan yahay. Pending order id, sell stop dheh, because automatically uma taagna, laakiin kana. Okay, halkan sellka stopka ka dhig. Markuu saas isku flip garaynayo inaan ku jirnaa rabnaa. So horta kan 100-ka pip ku aadi, 100, 60, 70 pip, 80 pip, 90 pip, 100. Okay, 100-ka pip ku aadi. So kanna waxaad ii tirahdaa, saaxiib, 30-kayga igu aadi, ma bedelayo. Waxaan rabaa inaad aragto. Yes, okay, 30-kayga pip igu aadi. Accept dheh, play dheh. Marka controlka suuqa iskale, ma fahamti? Okay, mana loo furin weli, daqiiqadina way socdaan. Super, yes, 8 minutes ayaan weli tradeka suma flip gareyn. Haddaana loo flip gareyn. Hadda waa ku jirtaa. Hadda maamulka suuqa iskale, maamulka suuqa u daynaysaa. Okay. So last maadaama uu yahay next, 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 next iska dhig, TP uu ku dhacay. Isdran waa dhamaatay. Marka maxaan qaadanay? Marka halkan aan fiirino kii khaladka aan ku galnay oo marka dambe break evenka looga saarayay. Haddaad u fiirsato, okay, inta kale winay ahaayeen, midna isla caadi ugu dhacay. Okay, kan saddexdan SL-ka noo qoran, mid horta khaladaanba ku galay, 3 minute aan ku galay. Okay, kan labaadna waa kii break evenka. Okay, labadaas waa ogtihiin, hal xaba keliya SL nadiifa ku dhacay. Okay, win ratekeeda marka noocan loo isticmaalayo, situationkan loo isticmaalayo waa wada aragteen. Marka hadda wixii ka dambeeyay moodkana waa idiin wada furayaa dhammaantiin. Marka haddii qof su'aal iga weydiinayo, marka si aad codkiina u dhiibateen, insha Allah. Okay, marka waxaan malaynaa iska qaadi kartaan, fiiriyaba. Iisoo qor haddaan la iska qaadi karin. Yes, okay. Marka inay simple tahan jeclahay, waa la wada fahmi karaa. Qof su'aal qaba hadduu jiro waa iska soo gaabinaya horta. Okay, kanaan iska jara balmiyo.